Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaa isku dardaray. Waa janaalka Reer Hiiraan u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, mucaaradnimo iyo mucaafadnimaayey. Waad ogtihiin barnaamij taxana ah oo taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin maalmahan laga warinaya. Shalay waxaan dhegeysanay qaybta saddexaad, maantana waxaan soo dhegeysanay qaybta afaraad. Waaba yaree, 14 daqiiqo ahayd. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodob waa ninka ninka kale ku eeday al-shabaabnimada falaqayn, qaybna waa arrimaha Hiiraan. Waa ogtihiin, waa ninkii reer Hiiraan oo generaalka ahay. Marka soo dhawaada pageka, follow, videoga share iyo like, yaan laga baqaylin. Waa ogtihiin, anigu dhinac lama jiro. Wixii la sheego aan wax ka iraahdaa waxay ila tahay. Weliba cid afhayeenu ma ihi, cid xil uma haayo, cid uma hadlo, xisbi kuma jiro. Aniga ka shakhsi ahaan ra'yigayga iyo taleefankaygaan ka soo hadlaa sida ila tahay. Waa marka ciddii dhib u aragtana waxaan u malaynaa waa cid rabto in ayaga siday rabaan loo dhigo, sababtoo aniga cid macaga saarto, anuu cid ka socda cid ma weeraro. Marka waxaan ku hormaraa Hiiraan. Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad is eedeyntooda waa u daba dhigaa, waana soo koobaa barnaamijka. Arrimaha Hiiraan waa iska jawi degan, xaaladda waa mid nabadeed. Maalmahan waddadii Matabaan iyo Beledweyne howlgallo ka jireen, waana lasoo gebagabay. Maalmo dhaxaa nimankii canshuurka qaaduu ku bilaabay, waana laga sifeeyey. Bas waxaa dheer oon rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan oo aan u malaynaa inuu 2 bil joogo, laakiin wax badan qabtay. Qofku wuxuu qabto waa loo jeedaa, lama inkiri karo. Jidkii kasoo bilaabanaya isbitaalka Beledweyn ee tagay liqliqato, isxilqaan iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Waxaa aad ula yaabay xalay qolada maamulka ee canshuurta ummaddeeda na ka siisa ee weligood biyo wasaq ahoo meel godan ku jiro iska roge waadiga Xujuub ama Ceelgaal laga soo qaado u quuri waaye. Aa intii ciyaal lacag soo siiyeen, aa ninkii jidkaas dhisoo dhallinyarada ahay ay dhaleecayn usoo jeediyeen iyo ninkaas ina bilad la guddoonsiiyo leehaba. Annagu maamulna uma dhiiban, canshuurna uma dhiiban, dhallinyarada magaaladu guddoomiye u yahay, haddana jidaan mari waayo inuu noo dhisa. Marka waa mahadsan tahay ou naga mudan yahay. Maahan marka inta ciyaal lacaga lasoo siiyo Facebook la yimaado la yidhaahdo jid jay lagu shubay, wax oo xaflad loo dhigo, TV lagu casuumo, xori laga jara ma dhamo. Adiga intaasoo sano canshuura qaadaysay, maamulka gobolka ahayd, maxaa jaay ugu shubi waysa? Hal iska roga maxaa ugu shubi waysa? Haddaa adiga ku shubi waysa, ninka ku shubay inaan ta shilmaad ciyaal lasoo siiyo Facebook laga dhaleecayo horta ma ahan. Annagu markaan nahay dadka gobolka indhahaan qabnaa, qofkii qodax jidka ka qaado iyo midka ku fiirsada waan ognaa. Ayaan hore isbuucyo ka hor waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Xaaji Dhagaxow oo waddo hortiisa marto jaay ku shubay. Qolada maamulka gobolka iyo duqa magaalada waa u yeereen, waxay ku dhaheen ma canshuur bixisid? Waraysiga waa wada dhegaysateen, su-aal khaldanay weydiiyeen. In canshuur dhiibto annaga dhisnay aheeday yireen. Maamula wuxuu ku leeyahay in annaga dhisnay aheyd. War adugu haddaad dhisaysid yaa kaa celinaya? Dadku marka indhaxumada iyo meel godan iyo meel wasaq oo jidka hortooda maraa markay arkaan, iska rogo dhagaxay iskaga shubaan. Adi lacag kaama qaadin, ayagaa iskood dadkan sadaqo waqaf ula baxay. Jidka waxyaalaha la sadaqaysto ka mid yahay inaad dhisto, inaad qodax ka qaado, inaad hagaajisid. Waa kuwa culummada ka wacdiyaan oo ceel la qoday iyo masaajid la dhisay iyo jid la dhisay iyo waalidkaa oo dhintaa xataa mataqaanay loo samey karaa ay ku dhaheen. Marka waxaan aad ula yaabanaa marka qoladan gobolka maalin walba waxay tagaan studio Malaqanyo oo dhagax iyo jaay iyo boor iyo wasaq ah oo ciyaar lagu dheelaa, kama xeshoodaan, sawiray kusoo galaan. Kii jidka iska rogo ku shubay oon ayaga lacag weydiinna waxay ka sheegaan. Cali Jeyte hadda kahor wuxuu yidhi hay-adaa waxay noo keentay, yidhi, saabuun iyo sakeello baaldiyo oo $700 laga soo bixiyay, laakiin diyaaradda 8000 lagu soo kariyey. Hay-aduhu may xeshoodaan, uu yidhi. Anuu hadda asiga waxaan leeyahay ma xeshootid, waddo wasaq lala mari waaw ninjaay ku shubay, adigana lacagaa ku bixina in ninkaas la caayo. Bal fiiri, ummadda aday maamulkuu dhiibato ka mas-uul eh, jidkay mari lahayn aday kaa rabaan, canshuuray xiyeen, adigana ayagaa dhalay nin ciid ku shubay oo hagaajiyey. Marka qof walba wuxuu tari karaa ha taro. Taas waa arrimaha Hiiraan. Waxaan u galaa dhanka federaalka iyo dowladaha al-shabaabka. Annagu shacabka Soomaaliya haddaana horta dhibaan qabnaaho. Dowladdii horena waxaa la dhihi jira waa al-shabaab, Fahad iyo Farmaajo dadka qarxiyo. Tee timidna waxaa laleeyahay Fahad Yaasiina al-shabaab. Marka meesha waxaa ka jira waa NGO. Qoladii filada timaadana al-shabaabta, qolada bannaanka joogtaana kuwaan waa al-shabaab ay dhahaan noo sheegaan. Annaga marka cidna uma maqno, ceelna uma qodnaan nahayo, waa problem jiro.
Nimayow, marka anuu fikran weligay qabi jiraa jirood iga dhegaysan jirtoona eh, war Soomaaliya waxba yaan la isugu dirin, waddamada Soomaaliya ha laga dhigo sidii laisku fahmi karo, dowladaha loo noqda, ninba goofkiisa ha goosto. Shalay dowladaa joogto Al-Shabaab ayaadaana la yidhi, kuwa mucaaradaha dhahay. Maantana midaa joogto waa Al-Shabaaba nala leeyahay, kuwo mucaaradaha dhahowaayo. Annaga waxaan ka ognahay ma jirto, wixii naloo sheegaan oon kolley dhegaysanaa. Ciddii dad dilayso, ciddii dad laynayso, ciddii dad qarxinayso, ciddii Al-Shabaaba, Ilaahi subxaana wa tacaala kula xisaabtamayo. Waxaan aad kale ula yaabanahay, Fahad Yaasiin wuxuu yidhi Mahad Salaad waa Al-Shabaab argagixiso ah oo intaasoo mar wax qarxin rabay. Jawaabdu waa sahlantaha, anuu aan dadka u sheego. Faad waa runtiis dhihi maayo, Mahad Al-Shabaab waayna dhihi maa, labadaba ma ogi. Markaa dhadhaxaad tahay dhadhaxaada loo hadlaa mogta. Faad inuu ninkan la yidhaahdo Mahad Salaad uu Al-Shabaab yahay oo dadka laayo, midaan ku gara karnaa hay-addii celinaysay asigoo soo hadda madax kama aha. Haddii baarlamaanka Soomaaliya la qarxiyo, dilalkii magaalada ay soo laabtaan. Hadda Fahad wuxuu yidhi, moogtahay, 90% bistooladleydii oo dadka madaxa jibi jirtay biibitooyinka iyo xaafadaha waa xadidnou yidhi. Marka haddii uu Fahad yahay, haddii uu Mahad Salaad Al-Shabaab iyo uu Fahad Yaasiin run sheega, waxaan ku garan doonaa halka sano, labada sano soo socoto, dadka biibitooyinka lagu dilo, masaajidada iridooda lagu sugo, baarlamaanka la qarxiyo, dadka la laayo, hoteelada la galo, madaxtooyada la isku dhex qarxiyo. Markaas wuxuu Fahad Yaasiin sheegaa waa run, laakiin hadda caddayn annagu ma hayno. Marka Ilaahay ka cabsano, ninkaas inuu Al-Shabaab iyo in kale anuu ma aqaano, anuu kolley ma aqaano. Waxay ogtaa markhaati laga noqdaa. Isagu wuxuu yidhi baarlamaanku hadda kahor qarxi rabay, shirkiyaan baajino uu yidhi. Hadduu marka isagu wixii madax ka yahay baarlamaanka hala qarxiyo, markaas warka Fahad Yaasiin ou run noqona mogta. Laakiin hadda waa is eedayn iyo wixii shalay Fahad iyo Farmaajo Al-Shabaab ahaayo meel hebel qarxiyo kale ay la mid tahay. Aniga aqligayga anuu cid ku xadgudbaynin. Marka aan aragno haddii baarlamaanka la qarxiyo, wasaaradda gaashaandhigga la qarxiyo, ilaa nabad sugidda ninkaanu jooga waana Al-Shabaabaa la yidhi. Marka wax walba u sahlan yihiinoo baabuurka Al-Shabaabka Afgoyso uga soo wado, meesha raba ku qarxi karaa hadda moogta, asaa amnigii ah. Marka eedda waxay run noqon kartaa markaan aragno habeen kasto shan lix qof oo la dilay, mid masaajid lagu sugay, mid xaafadiisa irideeda lagu sugay, mid oo meel biibitaan lagu dilay. Waxaas hadda ma jiraan moogta, waa ognahay, dhif waa maray dhacaan bishii ama labadii bil ama saddexdii bil aa qof la dilaa, weliba gobolladay u badan tahay. Haddii marka intaas oo Mahad sameeyo waa runtiis, laakiin haddii waxba dhicin, Mahad Salaad Al-Shabaab maahan. Markaas haddii xaba ayna dhicin oo qof la dilin oo amnigu sii fiicnaado oo Muqdisho waxba ka dhicin, Mahad Salaad markaas Al-Shabaab ma ahanbo. Marka waa xirig nina dhinacaan u jiidaayo, nina dhinacaan u jiidaayo, laisku eedee mar walba. Qoladii gudaha ku jirto wixii la rabo lagu sheego, qoladii bannaanka joogtaana waxay rabto sheegto. Soomaaliya horta saasaa ka jirto. Marka ayaga howl u taallo waayeen, de qofkii dadka dilaya xisaab gooni aska meel u taallo waayo, cid la qaybsanaysaa ma jirto. Marka mar walba mucaaradku waxay yidhaaheen dowladda Al-Shabaab, taliyaha nabad sugidda mar walba waa Al-Shabaabaa la yidhaha. Marka anagu ka shacab ahaan ma ogin qofka asoo sheegana Al-Shabaabaan ahay dhahaayo, ma aragno, waa naloo sheegaa, markaasna astaamo lagu gara karaan raadinaa. Intaas markaan maanta uga soo gudbo waraysigii shalay aan ku laabanaa oo ahay Ikraan saddex nin oo Habar Gidiraha disho yiri Fahad Yaasiin, Roobleyna shaqo u doonatay oo annaga maamulkaaynu kuma jirin. Taa shalayna waa ka hadlay, haddana waa ku celinaa wax yar. Waxaan rabaa inay iisoo baartaan inay Ikraan ka tirsaneeday xukunka Fahad Yaasiin iyo inayna ka tirsanayn, iyo inay Rooble shaqo u doonatay iyo inayna u doonan. Hala soo caddeeya. Warar badana horta iskhilaafsan. Yaasiin Fari si uu u hadlay, Fahad Yaasiin si uu u hadlay, gabadha oo gabadha dhashay si u hadashay. Gabadha dhashay tusaale ahaan waxay tiri 1 saac iyo 40 daqiiqo aan video call ka wacay, warka siday u dhigtay iyadoo libisanayso oo igu tiri taliyaha ay ii yeeray. Intaas maamadaa noo sheegtay mogta. Fahad Yaasiinna wuxuu yidhi anugu waddanka ma joogin. Marka anugu waddanka ma joogin, 1 saac iyo 40 iyo libisato taliyahaa rabay, horta waa laba qodob oo kala fog. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano maalinta la waynaa Fahad ma joogay oo sidai maamadu sheegaysa gabadha iyadoo libisanayso Fahad u socoto ma video ka soo wacday, mise Fahad waa maqnaay oo gabadha cid kalaa wacday? Waxaan rabaa oo kale in la ogaado oo la kala saaro. Maamulka ayna ka mid ahayn inuu yidhi inay ka mid aheeday ayadana hala soo baaro. Wuxuu yidhi Rooble ay shaqo u doonato baagamudda eedo Hirshabeelle xildhibaan ka soo waysa.
Qof baagamuudaha beledka joogo oo Rooble shaqo u doontay in ahaydna hala soo weydiiyo. Anuu marka haddii ay dhacdo inay Rooble shaqo u doonatay, ay xafiiskiisa maalin tagtay, ay ka soo laabatay, hadday dhacdo, wuxuu Fahad Yaasiin sheegaa wax ka jira male, waana beenaale. Qof shaqo doontay oo u tegay qofkaas oonan Fahad ka mid ahayn, sabab oo nimankan la eeday oo Rooble ku jiro ay u dilaan ma jirto. Waxaa meesha soo geli karta markaad kiisbaara tahay in Fahad oo markaas u dilay Rooblood iska soo horjeedaanay ku biiraysaa, kadibna aqabadii idinku noqonaysaa. Marka waxaan rabaa ina ogaado inay gabadha maqanu tagtay xafiiska Rooble. Haddii gabadha maqanu xafiiska Rooble tagtay, Fahad Yaasiin asaa gabadha dilay markaas garo allay leedahay. Laakiin haddayna tegin, waa laga yaabaa sida Fahad sheegayo inay runtahay ayagu dileen, ay Fahad ka tirsaneed, xafiis Rooblena ayna tegin, shaqana ayna u raadin. Marka arrimahaas oo dhan baaritaan u baahan yihin, maalmahaana soo baari doonaa insha Allah. Marka insha Allahu wararku aad u kala duwan yihin. Yaasiin Fareyna kolley waa la keeni doonaa umalayna maalmaha soo socdo, imtixaanaa laga diyaarinaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa iska dhibanayaal, mar walba nina Al-Shabaabaa lagu leeyahay, mar walba midaasoo midka kale ku xumaynaa qof dilaayo. Waxaa jira siyaabooyin badan oo falaal khaldan loo sameeyo, ayadoo dowladda markaas jirto la rabo in lagu eedeeyo dad ayada ka tirsan la dilo, haddana ayada lagu eedeeyo. Marka waa iska dhib, dhiiggaa raqiis iska noqda, hala yaabinaa. Marka Soomaaliya inuu roob ka da'in, abaar iska tahay, maarkino fasqigii iyo alla kacabsalaantii iyo dhiigga macnalaana iyo aabate. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya 100% waa muslino, shanta salaad masaajidka lagu tukadaa. Qof shan salaad soo dukanayo oo salaada subax inay ka tagta xataa inta diido, qabow usoo kaco, biyo qabow ku weyse qaadanayo, oo haddana inuu dadka dilaa ayna macno la lahayna Soomaaliya ku badan. Marka dadka diinta qaladay ka wada aaminsan yihiinba, subaxiyaan dukanaa, duhurkiyaan dukanaa, casirkiyaan dukanaa, maqribkiyaan dukanaa, ceshiyayaan dukanaa, xijkiyaan tagaa, waxa waayen waa soomaa, sakadiyaan bixinaa, islaamnimadaan ilaalina, haddana dhiigga ugu sii darana daadina. Waa waxa Soomaaliya oo isqabal ah horta oon la yaabana. Dad dhan oo meel ku jiraa la qarxina, ciddi rabaa ka dambayso. Qofkaas waa soo dukado kule, haddana intaasoo qof oo muslim uu dilaa, jihaad laguma jiro. Marka war waxa badanaa qaldan, isku laabta bal horta. Kow, dadka la nabadgelsho, si kale isku mucaarada, si kale wax u kala jiijiita, si kale wax u raadiya, laakiin wada muslimna waana, haddana dhiigga muslimku macno ma lahan, wax isqabta maahan. Marka waa adduunku waa idila yaabaya. Soomaaliya aad iyo aad idiin salaama.